It's amazing how you knock me off my feet.
Hey.
Nah, every time you come around me, I get weak. Oh yeah, nobody ever made me feel this way. You kiss my lips and then you take my breath away.
Okay.
So I wanna know.
I wanna know what makes you.
Yeah, and I like to know. Tell me what I gotta do to please you. And baby, anything you say, I'll do. And 'cause I only wanna make you happy. And from the bottom of my heart, it's true, it's true.
What I gotta do to please you? Baby, anything you say, I do. 'Cause I only wanna make you happy. From the bottom of my heart, it's true. I wanna know.
Idir bangalo adan nagmay, nagmay, nagmay.
Noloshaydii adaa nagmay uu caashaqay neecawdaada.
Naseebtii qabaa nacabkeena.
Yeah, come on. Thank you, everybody. Meesha imaado kumadaas waa mahadsantihiin.
Waxaan ku heesay hees Magol qaado oo tirahda: jacayl dhiig ma lagu qoray, wali dhuux ma loo shubay, qofna saanta dhabarkiyo ma uu dheegay feedhaha, xinjiraan la dhalo ragin midabkeedu dhiin yahay, laba mays dhansiiyeen sida dhayda xoolaha, dhagdhag mau wadaageen, haddaan laysu dhimanayn, nafta laysu dhiibayn, wow, sow maaha dhalanteed, dhaxan suu taagnaa dadku mayska dhaafeen, dhagax mau maleeyeen weli dhiiladoodii. Anigu horta heestaa gabadh baan ku hela.
Joog, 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 joog.
Iyadii waa imika iga heshay. Joog, joog taas.
Aniga 20 sano ka hor baan ku aqaanay kaale. Aniga maanta kuma baranine, naga daada Mustafe. Aniga waxaan u malaynaa horta hees xer xamara waxaan rabaa inaan kaaga bareejeeyo. Waxa waaye waxaan ku leeyahay ninyahow, bal hadda indhaha taagtaagin. Jimcadii hore iyo jimcadan jeriskaagiyaan ku jahwareere, ku jahwareere, jiimbaar korkeed waa ka joogsan waay, ii soo jawaab mana soo jawaabine, jidka aakhiraan ujeesaha jijo.
Magacaygu waa Cabdilaahi, naaneystan waa Sanka. Waxaan ku matelaynaa riwaayad anigii oo Canab. Waa riwaayad yaroo iska dhex taala.
Anina waxaa la dhahaa Canab Bandiid, waxaa ku noolaa Bloomington, Minnesota.
Canab, maxaad haysaa? Ma adigiibaa? Wallaahi waa asale.
Haye, maxaa heesaa maanta? Waa kala xiranta, awal adoo rifrifana meelaha kuwa arki jiray.
Haa, adduunku maaragta marba sibuu kuu gelayaa, ma ogti? Laakiinse miyaan aanad guursanoo hablihii kale tagee?
Guur nin lacag haayo ma jirto. Aniga guurkayga lacag baa ka xigta, saaxiib.
Guurku lacag buu noqday, laakiinse hal maskax baan inoo hayaayo, adna aad wax ku helaysaa, na wax ku helayo. Aniga laftirkaygu habluhu way soo tuureenoo wax keen, wax keen, dee garamaya lacagtan maalin walba waa la hayaa, laakiin soo baxaysaa. Bal systemkaasaan inoo hayaa, ka war.
Ma ku fahmin, systemkaa ka halaysid maxaa waaye?
Dhiil baynu gelaynaa anigiyo adigu ah. Reerkayagaa maalin walba waxa igu xejiya orodo niyo guursho oo maaragtayay meeshaa maaragta waadna soo hortaaganta wanan dhaaf qumayo waxaasaa dabada lay qabtay. Laakiinse dee ma waxba mahay, adigu adiga arka inaan waxba hayni.
De bal dhiil baa noo hayaan reerka wax kaga qaadayno.
Reerkaadii habarta saata horta iga waran, masayga iga waran, weli muu nool yahay? Ma taraawaxeen miya? Okay, guurka maxaa haysaa? Adi wax maba isku haysid adoo rifrifan. Lacagta familigaada rich ay yihiin waa ogyahay. Ii wad, ii wad, ii wad.
Naa bal inaadeer, annagu imika dhiil baanu kaaga sheekeyna, annagaad rifrif ayagaa ka sheekeynay. Waxaan ku nidhi waxaa samaysaa dhiilkaa inoo hayo reerka yagaa lacag bay ku de waxba laga qarinayaa, ma ogtahay? Markaa reerkeenu tegaynaa. Waxaan ku odhanaynaa inantanaan wadaa sida ciyaalkan aniguna iska ohinaya. Waxaan odhanaya inantan waan jecelahay, waa inaan helaa, ha laygu daro sida ila ciyaalka looma diida waxay rabaane. Marka anigu waan ku rabaa, adiguna reerkaad u tegaysa, waxaad odhanaysaa lacag intaasoo maaragtaaye kuna ayaan doonayaa baad odhanaysaa. Reerkaan dhiilka ka soo qaadaynaa lacagta, hadhowna dhexdaynu ku kala dhufanaynaa. Haddii aad wax kala fahmi weydo ay kaasoo waynu isku qabsanaynaa.
Allah, maanta wax khayr sheegtay, caadi ma tihidaa ku dhahay. Laakiin guurka been waay maho, mii raacaysid maho, gurigaygi may isku raacayno soo maha? Horta waxaa la dhahaa, maxay tiri, is dhulkan isku tuuraya aniga mise adigu?
Adigu. Anigu sida ciyaalkan ooyayaa, ma ogtahay? Adiguna waxaad tidhaahdaa sida hablaha maaragtaa aan qaadanba maaragtaa boloshinimada iyo maaragtaa hablaha waaweyne sidaa isu macaaneeya ayaa sidaa intaa isu xaysiinaysa. Anigu arooskaygu waa inuu 50,000 oo dollar midda labaad kaash ahaan laygu siiya baad odhanaysaa, oo aan dhinaca kale maaragta kaash ahaan igu siiya.
Khalaas, khalaas, igu ogo, saan baan u soconaya soo maha? Haa, kabadhaa dheer ii soo gadiyaa. Kabahan maxaa ka khaldan? Ani naag dheer baan ahay, laakiin dhib ma laha, baan ku fahansanay. Horta maxaa la dhahaa, ii wad, ii wad, ii wad. Waa igu socotaa, igu socotaa sheekada, waa igu socotaa.
Oo taas gabadh walboo gaabani marka gudin lagu saafay iska dhigtaa naag dheer oo balaaya. Naa annagu waxaa kuma naandirsanaya, xaafaddan ku geynayaa jil waxan oo iska soo saaro. Midda labaad waxaad samaysaa, anigu waan ila wanigana ooyaye, adiguna isaadkee oo waxaan ku yidhi hablaha maaragtaa waaweynka een caalamida naga giiji baas, naga giiji.
Kana, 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 igu halay, caadi ma.
Riwaayaddeedu intaasay ku gaabnayd, maadaama short yar ahayd, naga raali noqda. Intaasaan kusoo gabagabeynay.
Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin sida ugu soo gudbiseen sheekada yar ee musalsalada ah. Kolleytu maysan dhammaan ilan weli maadan u tagin familka, laakiin riwaayadda sidaa u jisheen waa number one. Fankana wuu ku jiraa jilaaga. Waxaan idin leeyahaa haa haa haa, hore u socda.
Atariisha iyo atoora la dhihi jiray Soomaaliya, ma ogtihiin? Labada qof oo comediyaha sameeya ama riwaayadda sameeya ama jilidda sameeya. Maasha Allah, hore u socdaan idin leeyahay. Yes.
Magacaagii Sanko waa soo maaha? Wax yar aan rabaa, waa fiican tahay, talentigaagu aad u fiican yahay, laakiin weligaa Allah waxaad samaynaysaa masrax markaad taagan tahay, macnaha markaad gabadha la hadlayso iyo markaad dadka fiir soo u soo jeesanayso, waa inuu dadka xaggiisa bato attentionkaaga. Wax yar gabadha fiiri, inta kale xaggan. Marka that is my second golden buzzer anyway. Ha ha ha.
Ha ugu soo istaagay gabadhan yartaa waxay wadaa arts ilmaha America ku dhasho oo weliba ku tusaya inay macnaha iyadaa noo sharxays. Habar yar, what's your name?
Aisha.
Where you came from?
America.
What city?
Eagan.
From Eagan. So you have arts today, right? MashaAllah. Explain to us what you did and what you mean. I know what it means. Inaad masha Allah arts aad u qurux badan aad noo keentay. I really like it and love it, honestly. Go ahead.
Well, this one, this is a tree, as you can see. This is a gathering where people come together to talk out their disagreements and to have a meeting or to have tea together or to be like, to talk to each other. And this one is a big abstract painting that I have made. It can be anything anyone wants to interpret it to be. That's it.
Waxay noo soo sawirtay waa geedkii Soomaali ku shiri jirtay ya Hadduu dagaal dhacayo lagaga hadli jiray. Soomaali sideeda bili-aadan geedkaas ayaanu wax walba ku kala goosan jirnay, hadday noqoto dhismaha waddanka, hadday noqoto gabadhan yar dhaqankii bay sidatahay ogaadayaa. Maasha Allah, I'm really proud of you, habar macaan. Halkaasna waa wallska, qof kasta wuxuu rabo u isticmaali karaa. Thank you, habar yar. I really appreciate it to sharing with your talent, and I am kinda happy, happy, happy. Congratulations, habar. I say yes to you.
Waa idin salaamo dhammaantiin. Qof kasta mansabkiisa iyo maqaamkiisaan ku salaamaya. Martin, aadaa u mahadsan tahay. Aad baan u dhiirigelinayaa caawa inaan hortaaganahay dhalinyaro badan oo taalantigooda iyo codkaada rabaan bannaanka inay keenaan. Waxaan idin leeyahay hore u socda. Waalidiinta kale oo guryaha ku haysto ilmaha yarka oo taalantiga leh ha looga faa'iideeyo waqtigooda quruxda badan. Annakana waxaan garab taaganaha markasta sidaan ku hormari lahayn. Waxaan kaloo aad u dhiirigelinayaa Hiddasoor. Hiddasoor hidaheena iyo dabada dabahaya, waana ku bogaadinayaa inay meeshaan iyo meel ka dheer ay sii wadaan. Waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego sidoo kale Hiddasoor isku shaqaan baan nahay. Kambani waxaa jiro oo Hiddo Dhowr la dhaho oo aniga 4 sana kasoo shaqeynaya ilaa Qaahira kasoo jira Masar, haddana aan rabo inaan ka hirgeliyo America, North America dhammaanteed. Gabdhaha baraamburka say u boodaanaa la barayaa. Maynis hadday rabaan in sida loo baraamburo xitaa laxanka baraamburkaan barayaa. Marka taasna markaa idin shaqada bilaabo idinla hor imaan doonaa. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Hiddasoor waa hormuudo hamba alyanba siinaya. Hiddasoor waa hormuudo hamba alyanba siinaya. Hiddaha Soomaaliyeed waanu hagarbaxa. Gabay intii taqaana heesa awaan haleelaya. Dhallinyarada inay hormaraan waan badoonayaa. Anaa Hidda Dhoor iyo Hidda Soor isku mid ayaan ka dhigi. Dalkeennu nabad noqdaan ka rajaynayaa. Dalkeennu nabad noqdaan ka rajaynayaa. Khilaafkiyo tuuga lala ayaan rajaynayaa. War dowladnimadii shalayna aan dib u soo celshaa. Allahayow daa'imow dalka noo daryeel. Waa mahadsantihiin dhammaantiin.
Horta way salaamayaa dhammaan bulshada ma joogto. Waxaa mayaa booskii gobaygaa hadhay, taalantigii iyo heesii waa dhammaadeen. Horta waa salaamayaa, aad baan ugu faraxsanahay maslaxan iyo dhallinyarta weliba daayartaa ee haddeer dee heesaysay. Hodan iyo Baajiyow iyo waxay heleen dadkii bedeli lahaa, laakiin qooyada gobaygu wixiina bedeli lahaa weli maanaa helin. Maana arag caawa dadkii annagana bedeli lahaa. Aad baan uga xumay inaanaan helin dadkii meesha na bedeli lahaa. Always anigu waxaan ahay dadka u jecel u taagan afka Soomaaliga soo nooleyntiisa. Sugaantuna waa waxa soo celiya ee soo nooleeya afka Soomaaliga. Afkeennii qilinqiil buu ku jiraa, qofkii og iyo qofkaan ogowba afkeennii beryahan wuxuu ku jiraa qilinqiil xun, meel xun buu sii socdaa. Iska daa da'yartiya, innaga waaweyn baasaynu u nacasaynaynay. Mid Carabiya iyo mid Talyaaniya iyo mid Ingilish intaynu ku darro baynu ka dhignaa mushakal sidii qadada. Marka aad dhallinyarta heesaysana carabka inay ereyga ay ku dhawaaqayaan ku sugan baan ila jeclaan lahaa, laakiin maasha Allah bay ahaayeen. Gobaygan waxaa la yidhaahdaa Sahaleebe. Gobay baa la wadaagayaa, Sahaleebe baa la yidhahdaa. Sahaleebe macnaheedu waa duco, wuxuu si xambaarsan yahay waxyaabo badan oo dhaliila u badan, waana waxyaabo jira. Sahale gobayga waxaa la yidhahdaa Sahaleebe. Sahaleebe waa seben xumuhu sayidaaf yahay, waa seben siri iyo beeni ay sumucaad yeesheeni, waa seben runtuuba siifa tahay laga sandarmay, waa seben sangihii cayn fadhiyey gabshay soo codkii, waa seben sanaawiyo axmaar sidhiga u tumay, waa seben kuwii diinta siday sulubka qateeni, Waseben siqiiriyo kabiir goyayseetaday sahale bewaaseben xumuhuusayedaf yahay. Soomaaliya afkeennii saxnaa haatan laga suliye, sumcaadiyo wanaagguulaha laga saabulooye, sooyaaldhiga laguma qoro sada raadisiiye, carabkuba saxuma karo baryahan laga sii tarowiye. Say wallaa haybay wadaa noqdeen saaci soo kacaye. Saraan seertay suugaantiyo male saar bebtiye, sandaara uma xidho raggii sandahayn jiray. Seskii nixwuuhu waa go'oos, seskii nixwuuhu waa lumo, sabkiiba u go'aaye. Seskii naxwuuhu waa lumo, sabkiiba u go'aaye. Sidaana maala hadalkan murtida lagu saargoynayni, ereyadii sarigna beryahan waa la saarayaaye. Hadalkaynu sarbeebi jirray beryahan waa la qaawiyaa, xitaa saa lagu heesaa waa xoogaa facshar baa ku jira, wixiiba waynu qaawinay. Waagi hore shaar baa loo gelin jiray. Afartaasadii gobayga iyo sadaraadaydidhi, subax mayayga oo horay iyo saymihii gugaadhi, saxaan saxa udgoon iyo xareed maydhaysaa xalkiidhi, saacii hilaac iyo aroor saban saabtisiidhi, mansada halkaan uga socdiyo aan sawiiro bogtaa. Sahaleebe waa seben xumuhu safidaaf yahay, waa seben haweenkii hugiisibayuu dhigay. Dhaliishu waa gobolku dhaliilu badan buu leeyahay. Waa seben haweenkii hugiisibayuu dhigay, ka saqleeye sharaftii hablihiisu banaan jiray, sintaa iyo saraxa tan iyo saraca hoostiisa, salballaadha bowdada tan iyo naska suumiciisa, intaasoo sawiran baa dhextaasa ka midhiye. Intaasoo sawiran baa dhextaasa ka midhiyay. Sahaleebe waa seben xumuhu sayidhaaf yahay, waa seben siri iyo beeni ay sumucaad yeesheeni, waa seben sanaawiyo axmaar sidhiga u tumay, waa seben sangihii cayn fadhiyey gabshay soo codkii, waa seben siqiiriyo kabiir gooyay seetaday, waa seben sodoohi qaawan tahay sabinaa caytamay, waa seben ku saacido ragoo laygtaana u saaro. Sheer iyo lag baynu sii siinaa haddii gabadhi xoogaa yar wax soo dhigto, waynu ku sii dhiirigelinaa. Bade saraacii badeni ma baxo bilicduu sarraydii, badeennii sunbaa lagu shubaa laguna saydhaaye, badeennii sunbaa lagu shubaa laguna saydhaaye, igaadh loo salaaxiyo malaha gelu sii digtiye, gawaha masaameelo iyo sabka dhiilahay, sixintii canaha masaameelo iyo sabka dhiilahay, sixintii loodeen iyo malaha canihii subaagi, sogoobkii caddaa iyo wankii sayladii malaahe, sumaalkii idaaha laga xamlaan saran diirirkii, sumaalkii idaha laga xamlaan saran diirirkii, masanqadhi iyo doobtii ratiga awrkayna sooge. Sahale bewaasaban xumuhuusayidhaafyahaye.
Intaasaan kusoo koobayaa.